مركز الآفاق.
Waxay aaminsan yihiin shiicadu, haddii aynu tusaale soo qaadanno wadaadkooda Majlisi la yidhaahdo, Bixaarul Anwaarka mujaladka 23 safxadda 97 ayuu wuxuu baabaysanayaa a'imadu inay yihiin kuwa u dhexeeya Ilahiy khalqigiisa. Waxay kaloo aaminsan yihiin, sida kutubtooda ku sugan, dadku inay addoomma u yihiin a'imadooda, siday kasoo naqliyeen Cali Alridaa uu kasoo naqlinayo Majlisi Bixaarul Anwaarka mujaladka 25 safxadda 279, oo uu leeyahay: "Annaasu cabiidu lana fi taaca", dadku addoommo ayay noogu yihiin taacada, annaga addoomma noo yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay ku sameeyaan qubuurta ay ku sameeyaan, haddii ay tahay inay wax u qalaan, haddii ay tahay inay ku tawaafaan, haddii ay tahay inay wax weydiistaan iyo waxyaabaha la midka ah, ilaa ay ka gaadheen siday qubuurta u dhisayeen, ay u buunbuuninayeen, ay ugu talax tegayeen, ilaa bangiyada ay akoonna uga sameeyeen, oo weli weliba xabaashiisu akoon bangiyada ay ku leedahay. Dabcan waxaynu ka wadnaa wadankan hadda ay ku faafeen Iiraan ayaa bangiyadooda akoonnaa ku yaala xabaalaha aimada waxa weye lacagta loogu shubo. Lacagtaasina waa lacag lagu bixinayo waxyaabahaas aynu tilmaanay oo ah cibaado waxa weya Ilahay sukadii la caabuday. Waxaan uga gudbayaa mawduucaas asmaa wa sifaat oo qeybta saddexaad ee tawxiidka ka mid ah. Waxay ka aaminsan yihiin shiicadu guud ahaan, saynu soo tilmaanay, Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay qabaan Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu kitaabkiisa isugu sugay ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnada saxiixa ugu sugay ee tilmaamo ah ama magacyo wanaag badan ahaaday in Ilaahay loo sugo. Sidaas ayaa muslimiintu qabaan, caqiidada saxda ahina ay tahay. Laakiin iyagu maxay qabaan? Caqiidadoodu waxay tahay baabkan Ilaahay wax sifa inaan loo sugin, wax sifa ah Ilaahay inaan loo sugin bay aaminsan yihiin. Oo waxa weeyaan Kulayni shiikha la yidhaahdo a'imadooda ka mid a kitaabkiisa Kaafiga waxa uu kusoo naqlinaya oo uu kasoo naqlinaya Jacfar Asaadiq inuu yidhi, isagoo macnaynaya aayaddii Alle subxaanahu wa tacaala "Walilaahi alasmaau alxusna fadcuuhu biha", waxa uu yidhi: "Naxnu wallaahi, annagu Ilaahay baanu ku dhaaranne, alasmaau alxusna, magacyada wanaagga badan annaga ah", oo macnaheedu yahay Ilaahay kuma sifaysna magacyo wanaag badan. Haddii magacyadii loo diidayna, waxaa kasii mudan tilmaamo wanaagsan Ilahay in lagu tilmaamo. Taasaa inagaga filan. Hadallo badan oo kaleo macnaha kutusayana waa leeyihin.